Asxaabay, waad salaamay. Midda way soo weydiiyey: sideen iskaga saari karaa Gmail farmerka markaan Gmail sameeyo? Instagramkana sidee iskaga saari kartaa markaad Instagram sameyso? Sida maaragtay kii follow bags iyo kii kale maaragtay isaguna maaragtay maxay farmer noocaas isagoo bags lahaa. Insha Allah labadaba waan tusi doonaa insha Allah saa looga saaro. Waxaad tegaysaa marka horse settingka Gmailkan ka horeyna, kadibna Gmailka markaad tagto waxaan tegaysaa qaybta ku qoran tahay waa Samsung ka saan ka hadlayo. Dadka iPhone-ka haysta waa dib baan ugu samayn doonaa insha Allah. Halkaa ku qoran tahay hoos baa u soconaysa markaas hoos soo gasho settingkaaga, hoos baa u socon tahay ku qoran tahay backup aan ayaa taabanaysaa. Kadibna halkaa ku qoran tahay accounts baad kasii dooranaysaa, manage accounts. Kadibna akoonka aad doonaysay baad taabanaysaa. Cayn akoono badan baa ku jira, laakiin adiga waad dhaqaajin. Kadibna kaa doonaysay aad samayso waad garanaysaa, wuu ka duwanaanaya Gmailadaada. Waad taabanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa xaggan aan ku qoran markaa wadaraysaa calaamadda waxaa ku qoran remove account. Remove baa oranaysaa, kadibna automatically buu kaaga baxaya. Waa saa weeye. Halkaa hadduu kaaga baxo Gmailkaaga gudaha uu ka baxaya automatically. Okay, Instagramka see la iskaga saaraa anaa tusayna marsha. Asxaabi, horta waxaad marku horse tegaysaa settingka, waxaad tegaysaa qaybtaa sare saddex dhibcood koonaha. Kadibna marka dhibic tiraadid hoosta u soconaysaa, xagga ay ku qoran tahay log out baa taabanaysaa. Oo mararka qaarkood waxaa jira akoono badan kugu jiraan, log out all baa oranaysa dee akoonada kugu jiraan. Marmarka qaarkoodna xabad xabad buu kaaga saaraya, marmarna waxa buu ka wada saaraya. Asxaabi, isana kuu keenaya qaybtan. Marka doonaysa iska saartid, waxaad taabanaysaa kii aad doonaysay. Waxaad dooran doontaa koona saddex dhibcood koona xagga sare. Kadib waxaad ku qoraysaa remove profile from this device baad taabanaysaa. Inta marka taabatid kii aad doonaysay, intan kii aad doonaysay baa aan dhexe ka taabanaysaa, remove baa taabanaysaa. Kale kale remove furanaysaa. Kadibna calaamadda mar labaad remove sii taabanaysaa, automatically saas ayuu ku baxaya. Asxaabi, waxaa fudud weeye. Wixii kale informationa iyo sariflaha mid kale waxaa jira Somali Sarif ayaa isaguna maaragtay barnaamijka samayn doona insha Allah sida loogala baxo. Barnaamijyo kale aan soo waday, laakiin barnaamijyadana tijaabe marka hore samayno noqonaysaa oon haddii wax la sameynayo samayno, lacag bixiisa tijaabino, saasa ku shaqayn karnaa. Laakiin wixii haddaan soo dhigo berito hore shaqayn waayo, bartan baad la soo taagaysaa, wixii ma shaqaynayo. Marka bartaana waan samaynayaa. USDT gii waan yareeyey, mana soo dhigi doono maksaasa baryahan, laakiin waxaan soo dhigayaa barnaamijyo yarar oo lacagta lagula baxayo crypto iyo wax lamida. Taasaan kula bixi karnaa. Sida marka aynu kula baxayno cryptada kula wada baxayno ayaan insha Allah samayn doonaa kuwa crypto lagula baxayo oo free insha Allah. Waa mahadsantahay asxaabta. PayPalkana waxaa jira mid Soomaali lagu sameeyaa jiray, in badan baa baarbaaray, laakiin mid baa maalin dhood ka soo hadlayay dhalinyara oo sameeyey. Bal kaas insha Allah dib u geli doona insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.